Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan idil ahaantiin baad daawadayaal kusoo dhawaada warkeenii habeenimo ood kala socoteen shaashada Sahan TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Muune Cabdi Xasan Muune Dahaba. Kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareeda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka qayb galay xuska maalinta xuquuqul insaanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay dhammaystirka xeerka qabyo qoraalka saxaafadda. Yuusuf Maxamed Cariish oo ka mid ah xubnaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi. Xuska maalinta xuquuqul insaanka oo ay soo qabanqaabiyeen ururada SOLJA iyo ANSOM ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, wararkaygana waxaad ku maqlaysaan dowladda Maraykanka ayaa ka joojisay duulimaadyadii boqolaal ka tirsan duuliyayaasha loo tababaray ciidamada cirka ee dalka Sacuudiga. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.